Muuqaalka aad daawateen waa nin ka tirsan kooxda Daacish oo ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ku qabteen buuraleyda Calmiskaad kadib markii ay sameeyeen howlgal ururka lagu magacaabo Dayax oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in howlgalkii subaxnimadii hore saaka ilaa duhurnimada maanta uu ka socdo buuraleyda Calmiskaad uu isku soo dhiibay ninkan oo ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad. Saraakiisha ciidamadu waxay xaqiijiyeen ninkan uusan ahayn Soomaali, islamarkaana uu kasoo jeedo dalalka Carbeed, gacantan ay ku hayaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Waxay tilmaameen inay ugu tageen dhul buuraley ah oo Calmiskaad ka tirsan, muddooyinka ugu dambeeyana ay ka dhacayeen dagaallo culus iyo sidoo kale duqeymo. Waxaana ay tilmaameen in ninkan uu kasoo baxsaday kooxdii Daacish, islamarkaana baxsad uu ahaa. Intaasi kadibna ciidamada ammaanka oo howlgallo ku jiro ay soo qabteen. Saraakiisha ciidamada waxay tilmaameen inay usoo gudbin doonaan dhinaca iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag waxa uu kula jiraa kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad, iyadoona weli dagaaladaasi aysan soo gabagaboobeen, laakiin maamulka waxa uu tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijiyey in howlgalka intiisa badan kooxda Daacish laga saaray dhulka buuraleyda Calmiskaad, iyagoona la tilmaamay in hadda uu marayo heer gabagaba, islamarkaana kooxdii Daacish ee halkaasi ku sugnaa qaarkood ay bilaabeen inay isdhiibaan. Wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.